Waa hagaaga. Haddaba sidii aan markii horeba aan idiin sheegay, waxaa imika aan bal eegaynaa in khadka telefoonka uu ku jiro wariyaha iyaga dalka Canada nooga soo warama, Maxamed Cabdilaahi Xasan, in uu khadka. Maxamed, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, Shaafi, si wanaagsan.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kugu mahadinayaa, Maxamed. Waa hagaag, waxaynu la wada soconnaa sida wararku ay sheegeen in inan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jirihii xero military uu galay oo ku taalla dalka Canada, halkaasi oo uu ku dhaawacay askar halkaasi ka mid ah askarta ku jirtay. Arrintaasi bal nooga waran iyo saameynta ay dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ay ku yeelanayso ku dhaqan waddanka Canada.
Waa hagaag, Shaafiyo, sidaad u sheegtayba, Ayaanle Xuseen Cali oo 27 jir Soomaali ah, kana mida qowmiyadda Soomaalida ee dalkani, oo ku dhashay magaalada Montreal ee gobolka Quebec ee bariga dalka Canada, ayaa wuxuu shalay galay xero military oo ka mid a xeryaha ciidamada lagu tababaro oo ku taala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Askartii waardiyahayd xilligii ay joojisay ayuu wuxuu ku bilaabay tooriyeyn, wuxuuna dhaawacay laba ka mid ah askartii xilligaas waardiyaha ayda iridda hore ee xerada ku sugnayd. Waxaa isla goobta markiiba soo buuxdhaafiyey ciidamada nabadgelyada. Waxaa maanta la keenay maxkamad, waxaana lagu soo dacweeyey in uu galay 9 qodob oo ka mid a dembiyada ugu waaweyn oo dalkana, oo ay ka mid tahay in uu weerar ku geystay hubka waxgumaada sida ay dalkan u arkaan. Taliyaha ciidamada booliiska ee magaaladan Toronto, Mark Tambos, oo la hadlay dadka ayaa wuxuu sheegay in uu arrintan ay tahay mid uun isaga ku eg, ayna muslimiinta iyo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dalkani ayna shaqo ku lahayn. Wuxuuna amar ku bixiyey in nabadgelyo buuxdo la siiyo gebi ahaanba dadka islaamka ah oo aan loo aanaynin dhibaatadan. Mar aan la sheekaysta dad Soomaaliya oo goobta maxkamadda soo buuxdhaafiyey, waxay ii sheegeen inuu wiilkanu yahay mid madaxa looga jiro, balse garyaqaanka u doodaya ayaa wuxuu haba yaraatee codsanin oo uuna ku codsan maxkamadda inuu maskaxda wax ka qabo, isagoo sheegay inuu yahay nin caafimaad qaba oo aada u caqli badan. Wasiirka amniga ee dalka ayaa isna ka hadlay oo digniin bixiyey in aan muslimiinta lagu dhibaataynin arrinta. Balse markaad isku soo duubto, Shaafiyow, tan waxay noqonaysaa dhacdo ku cusub Soomaalida kuna dhalisay argagax, iyadoo waddamada reer galbeedku aan kulligeen la soconno meeqaanka ay ka taagan yihiin argagixisada iyo weliba dhibaatooyinka noocan oo kale ah. 18-ka March ee sanadka 2006 ayaa mar kale maxkamad lasoo taagi doonaa, Shaafi.
Maxamed, waxaynu ognahay wadamada reer galbeedka waxyaabaha ama meelaha ay ka qaataan wararka ay aaminaan ee ay ku dhaqmaan waxa ugu weyn waxaa weeye saxaafadda. Warbaahinta waddanka Canada arrintan sidee bay uga hadleen iyagu?
Shaafiya, warbaahinta dalkan Canada waxay uga hadashay si aan la qiyaasi karin. Goobta maxkamaddu maanta lagu soo taagay Ayaanla Xuseen Cali waxaa soo buux dhaafiyey gebi ahaanba saxaafadda dalkan, hadday noqon lahayd TV-yada, idaacadaha iyo weliba wargeysyada dalkan. Waxaana looga hadalhayaa gebi ahaanba mandaqadan Geeska Afrika, mandaqada Waqooyiga America, raalli ahaada aan idhaahdee. Waxaana ka muuqda wiilka sawirkiisa markaa fiiriso sunnada islaamka, taasoo iyaduna sii dhiirigelinaysa in aad loo sii wadwado. Waxayna noqotay mid iyadu dhammaanba ay saxaafaddu aada u danaynayso inay ka hadasho, Shaafi.
Waa hagaag, saxaafaddu waa hagaag, ha soo hadal qaato, ha ka hadashee. Ma sida buunbuuninta iyo dhanka dhiilada ayay ka hadashay, mise waxa ay qaateen arrintaasi maxkamadda laga sheegay ay ahayd in wiilkaasi maskaxdiisu aanay dhammayn? Arrintaasi ma taabteen haba yaraata hadday doontee, ma xuseen in wiilku uu ahaa inan laga yaabo in maskaxdiisu ay wax u dhinnayd oo arrintaasi ay ku kaliftay?
Shaafiya, waa su-aal wanaagsan. Ee dalka Canada horta saxaafadiisa waxa u daacad ay ka yihiin in ayna qofka ku shaabadaynin asal ahaan diinta uu haysta iyo meesha uu ka soo jeedo. Cid ku shaabadaynaysa islaamnimo iyo soomaalinimo iyo wax la mid ah midna ma jirto. Waxay saxaafadda usoo gudbinayaan oo keli ah inuu yahay nin.
Canadian ah oo ku dhashay Montreal oo 27 jira, islamarkaana dhibaatadan geystay. Waxayna taliyaha ciidamada booliska iyo wasiirka amniguba caddeeyeen in uuna horay haba yaraatay ee dembi u gelin. Balse hadalka ugu badan oo hadalhaynta oo iminka ay saxaafaddu aadka u hadalhaysa ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah wiilka ayaa wuxuu maxkamadda ka sheegay in Ilaahay u soo diray in uu geysto dhacdadan iyada ah. Taasaa ugu badan hadalhaynta, laakiin sida saxaafadda kale ee reer galbeedkanu waddankanu ma aha oo cidna si gaara looguma shaabadeeyo dhibaatooyinka noocan oo kale ah, Shaafi.
Ugu dambeyntii, Maxamed, welwel intee la eg, maadaama adigu aada Soomaali tahay, inankuna uu Soomaali yahay, wararka Soomaalidana adigu aad ku dhex jirto oo aad aada u eg tahay, welwel intee la eg bay gaar ahaan markaynu soo qaadano dadka Soomaalida ay u geysan kartaa? Sidee bay se Soomaalidu ay u hadal haysay arrintan ugu dambeyntii?
Shaafiyow, saaka oo ku kalahay magaalada Toronto oo xaafadaha ay Soomaalidu ku badan tahay, hadalhaynta wiilkan horta waxay ahaydba mid aada isaga yar. Dad fara badan oon la kulmayna waxay ii sheegeen inuu ahaa wiil maskaxda looga jiro oo masaajidadii meelaha ay ku yaqaaneen. Hadalhayn fara badan oo Soomaalida ama jirto. Siyaasad ahaana dalkan Canada sida lagu yaqaano dhibaato gaara ma noqonayso mid u soo jiida, balse dalka deriska ah ayaa waxaa laga yaabaa in ay hadalhaynta iyo ka gudbidda xuduudka dhinaca Maraykanka marka la aadaya in Soomaalida waddankan ay dhibaato weyn u keento. Taasaa suurtagal noqon karta, Shaafi.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad, Maxamed, u mahadsan tahay. Kaasi waa Maxamed Cabdilaahi Xasan ayuu ahaa, wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warama dalka Canada, oo si toosa isagoo khadka ugu jira ka waramayay dhibaatadaasi wiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, oo dadka qaarkood sida Maxamed uu sheegay ay sheegeen in uu wiilkaasi maskaxda wax uga dhiman yihiin uu geystay, iyo saameynta ay ku yeelan karto dadka muslimiinta ah. Horay in badan iyaga loogu shaabadeeyey dhacdooyin kala duwan oo dalka Maraykanka iyo meelo kale oo caalamka ka tirsan ka dhacay in dadka muslimiintii ay yihiin badi dad argagixiso ah oo iyagu had iyo jeer u heelan dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka kale aan muslimiinta ahayn, iyagoo oo markaasi ku gabanaya diinta Islaamka. Aad iyo aad ayaad, Maxamed, u mahadsan tahay.